Ii kala keysid ama waa kuu kala keena, dhulku waa loo fahnay, dadkii horena waa ahay.
Wuuna ku mahadsan yahay hadduu nadaafadan oo dadka la xisaabtamaayo. Nin wanaagsan waaye Amiino, waa ku taageersanahay, walaalo jiraa tahay ninkii waddankan wax u qabanayo.
Gudoomiyaha waxaan kula dardaarmaa in wadooyinka la furo, wadooyinka la furo, dhagxaha la qaado, ma fahmino? Ilaan waa waxa waa dadku isku dhiban yihiin.
Qaar ka mid ah shacabka dhaqan magaalada Muqdisho ayaa soo dhoweeyey hadal ka soo baxay gudoomiyaha gobolka Banaadir ee ahna duqa magaalada Muqdisho, gudoomiye Amiir, ee lagu faray gudoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir in ay ka shaqeeyaan arrimaha nadaafadda. Waxaana uu sheegay gudoomiyaha in uu la xisaabtami doono gudoomiyaasha degmooyinka gudan ee gobolka Banaadir howlaha ay ka qabteen arrimaha nadaafadda, kaas oo qashin fara badan buuxiyey degmooyin kala duwan ee gobolka Banaadir. Shacabku waxa ay sheegeen sidoo kale inay talooyin u jeedinayaan gudoomiyaha cusub ee ku aadan in sare loo qaado bilicda guryaha ku yaala wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho, oo ay sheegeen xilliyada wafdiga ay soo booqanayaan in ilmahooda ay qaban karaan waxyaabaha qurxoon. Sidoo kale gudoomiyaha waxaa u soo jeedeen in canshuurta laga qaado gobolka Banaadir in magaalada Muqdisho ay ka muuqato. Waa kuwan qaar ka mid ah oo la hadlay Somali TV.
Marka gadoomiye, waxaan leeyahay in nadaafadda dalac lagu siiyo, anna garabaan kugu siina, anna baagamundinimo ay dishay inaad darawalna waa ahay, baawur iskirooda i dhintid oo ii kala kicsidaa rabaa, ama ii kala kicsid ama waa kuu kala kicina. Dhulku waa loo fahnay, dadkii horena waa ahay. Waxaa lagu baabiyey garbeeshin, garbeeshin kan horta gadoomiye hore garbeeshin ugu baabiyeba. Ani Koonfur Galbeeda baarlamaanka ku-xigeenkiis abtigayga waay, haddaad i maqlaysid, haddii kaleba baagamunda ay dishay, darawalna waa ahay. Waxaan rabaa shaqo oo xalaala inaan cuno oo dhulka ku haaqaan rabaa ani. Gadoomiye Amiir, gadoomiye noolahaan ku leeyahay, codowgana Allah kaa qabtaan leeyahay. Shaqo wanaagsan waddanka haddaa cadaalad waa ugu qabatid oo muslimku u hiilisid, isbitaalada u hiilisid, uryaanku u hiilisid, Ilaah ku hiilinaya adig. Waayo madaxweynaha dhan xilka adoo kugu soo wareeji, 20-kan degmadood adaa lagaaga dhigay amiir. Wixii dhinto oo baahi u dhintay adaa lagu haystaa, wixii baahi le u dhintay iska dhaafe. Isbitaalada inaad kontarooltid, meel walba aad kontaroolshid. Madaxweynaha waa iska maqayaa, mashkuulkiis kalaa badan adaa, laakiin fursad helahaymo inaad meel walba aad tiraad see ku bariseen, assalaamu calaykum, ma baahantihi, see tahayn, aad see ku nooshiin inaad tiraadid. Waayo ninka marka madaxweyne u baxo oo gacanyariis laga dhigo, waxaa la rabaa meel walba inuu soo kontaroolo, caafimaad, uryaan, jinniyo, isbitaal wixii ku yaalo dhan inuu soo kontaroolo, jeegareeyo, awooduu leeyahay. Waxaan leeyahay ha noolaadaan leeyahay, garabna waa kugu siinaa, ama waxaad igu taageertaa baaganimondinimo ay dishay, shaqo inaan kaa helo oo garab igu sii Abdamal Amiir. Waana ku salaamaa saaxiib madaxda.
Number one inuu waxa siiyo priority ama siiyo mudnaanta siiyo, ma fahmino, waxbarashada, nadaafadda hortuu ka bilaabay, caafimaadka, ma fahamtay? Saddexdaas waa muhiim. Midda kale aan ugu sii daraa waxay tahay magaalada hadda waxa waaye Xamar ugu dhawaad ku dhawaad 5 milyan ama 6 milyan ku nool. Magaalada jam ay noqotay, wadooyinkii waa xirxiran yihiin. Marka guddoomiyaha waxaan kula dardaarmaa in wadooyinka la furo, wadooyinka la furo, dhagxaha la qaado, ma fahmino? Ilaan waa waxa waa dadku isku dhiban yihiin. Mootooyinkii tiraday ka bateen, meel mara la leeyahay. Yani ninkii ka soo baxo Madiino at least wuxuu rabaa 2 saac inuu waxa waaye Bakaaro gaaro ama meesha magaalada ugu dambeysa gaaro. Midaasna waxaa u sabab ah wadooyinka xirxiran. Marka kulletabo midaasna kulletabo waxaan ka codsanaynaa inuu waxa waaye mudnaan siiyo, tixgelinta siiyo. Guddoomiyaha kulletabo waa nin oo kulletabo ka imaaday, maxaa la dhahay, dibadda, yaqaan yani meeshuu ku fadhiyo, booska ku fadhiyo, meeshuu ku yimaaday waxaa ku fadhiyo nin la dhahayo Khaan. Khaankaas ujeeda waa adeego waayo bulshada London ugu adeegaa. Asiga kuleta waxaa marka igu ah inuu ka soo shaqeeyey maxaa la dhahay, dowladda hoose. Marka waxa lagaa filaya waa weyn yihiine ya kulletaba waxaan ku rajeynaa khayr, Ilaahay ku waafajiyo. Waxa waaye dadka ha loo turo, halaasaan dhihi lahay.
Waana ku guddoomiyahan waa ku borinaynaa inuu sidaan si liijiyo la sii jiyo, dadka la xisaabtamo, dadka kale oo xaafadaha qashinka buuxo iyo nadaafad darrada iyo wax walba inuu la xisaabtamo. Waa ku faraxsanahay, waana ka filay ninkaas. Walaa magaalada qashin waa ka buuxata, waa ka buuxaa, been ma ah. Marka sayidka ugu daranbo Amiin waxaa ku beerayaa marka sayidka hoos loo baxo dhinaca oo Bakaara loo sii socdo, meesha biyaha buuxsanayo hadda wax ka qabto, kaasaa muhiim ugu muhiimsan, kaasina wax ka qabto waaye dhulkaasaan ugu muhiimsan iyo meelaha la garanayna. Meesha hadda garanayaan ii sheegay, meelo ka badanaa jirto oo saas oo biyo u fadhiistaan. Waxaa ka mid ah dhinaca oo Laba Dhagax dhinaca loo sii socda ka mid ah.
Marka ayada nafarkeeda hadduu oo wax qabanayo, wuu Ilaahay qaraa siiyo, ajirna wuu ku leeyahay, waana wuuna ku mahadsan yahay hadduu nadaafadan oo dadka la xisaabtamaayo. Nin wanaagsan waaye Amiino, waa ku taageersanahay, walaalo jiraa tahay, ninkii waddankan wax u qabanayo, madaxdeena saraa tahay, waa ku qiimeynaa. Sidaa hadda kuu dooranay si ka badan aa kaa rajaynayna, waxyaala ka badan aa fikir cusub la imaato, oo hataa laamiyada sometimes dadka wafdiga soo dagaayeen guryaha xataa rinji inay mariyaan laamiyaha guryaha saaran. Waxaa ku badan laamiyaha guryaha saaran inay rinji oo mariyo, sababta waddan walbo markuu wafdi imaanayo guryaha wadada laamiga saaran isha ku dhacaysaa inay rinji khaas la mariyo oo calan laga taago waddooyinkaas. Marka taasaa ku boorina ugu darayaa.
Saaxiib, waxaa kusoo dhawaataa Five Somali TV. Gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir waxa uu sheegay in magaalada Muqdisho la nadiifin doono, amarna ku dhigay guddoomiyaasha degmooyinka. Soo aragtaa?
Maasha Allah, magacayga horta waa Cali Cabdiqaadir Ibraahim. Aadaan ugu faraxsanahay horta isbeddelka guddoomiyaha cusub. Waxaan filayaa inuu yahay nin aqoon-yahan ah, ka yimid dunida maaragtay meelaha horumarsan. Horta waxaan ka codsanaa guddoomiyaha inuusan gobolkan, degmadan Banaadir uusan ka shaqaysan oo u shaqeeyo oo service uu sameeyo. Horta xaqiiqatan waxyaabo aad u fara badanaa jiro: canshuuraa la qaadaa, maaliyadaa la qaadaa, serviceka dadka kuma soo noqoto. Wadana nadiif ma ahan, biyo nadiif ma jiro, isbitaal dadka lacag la'aana ay tagaan ma jiro. Waxaan leeyahay waxa socda waa rip off, wax rip off la yidhaah waaye. Waxaan rabaa inaan guddoomiyaha ka codsado dadka inuu u shaqeeyo, servicena uu u sameeyo, lacagtan tirada badanna uu mideeyo. Maaliyad, canshuur, wax badanoo tabarucaad ah ayaa dadka laga qaadaa, hal xabo ka mid ana kuma soo noqoto dadkii. Wadda iska booraysan oo wasakhaysan oo aan la mari karin, biyo nadiif aan la cabi karin, service aan wanaagsaneyn. Hadduu intaa hataa ka shaqeeyo, wax badan uu qabtaan leeyahay.
Waxaan u jeedi lahay guddoomiye, waa og tahay North America ka timid, in ka badan 30 sanaad waxaa ku qayb noloshaada ku soo qaadatay, waa taqaanaa dowladnimo. Haddii xiise uu kuu haayo inaad duq magaalo noqoto, waa gaarkeeda. Haddii aad rabto inaad taariikh iyo wanaag ka tagto, ka shaqeey sidii dadkan ay wax u dooran lahaayeen oo ay doorasho golayaal heer deegaana u qabsoomi lahaa. Taasaa ah taariikh wanaagsan ku ah, taasaa aqoonta aad baratay ku ah, taasaa meesha aad 30-ka sano ku noolayd u qalantay inaad ku noolaato ku ah.
Maxamed Roor, Somali TV, magaalada Muqdisho.
IBS Bank waxa uu ku hayaa kaarar caalami ah oo aad kala bixi kartid lacagtaada adduunka meel kastoo aad tagtid, waana bangiga keliya ee bixiya adeegga Visa Card guud ahaan dalka. Noocyada Mastercard ead ka helaysa IBS waxaa ka mid ah Classic Mastercard iyo Well Elite Mastercard. Noocyada Visa Card ee aad ka helaysa IBS na waxaa ka mid ah Classic Visa Card iyo Infinite Visa Card.